Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna waa 12-ka Agosto sanadka 2025. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Israa'iil oo aada u kacsan kadib markii maanta loo diiday abaanduulaha ciidanka inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga. Xiisadda u dhaxaysa labada mas-uul ayaa cirka isku shareertay. Halkay saldhigi doontaa? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo markii ugu horreysay qiray inay ku wareereen xaaladda dagaalka Gaza, eedda dagaalkana waxay dusha u saarayeen wax ka qabad la-aanta madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Israa'iil oo wafdigeedii nabadda u diraysa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xilli la hadal hayo in la isku dayayo hindisayaal nabadeed oo cusub in markaa laga shaqaynayo. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Iyo ugu dambayntii dowladda Biljam oo si xun uga caraysiisay Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna caawa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka hadlaynay ilaa maantaydii hore iyo khilaaf inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Maxaa la isku qabtay? Warbaahintu maxay sheegeen? Midda guud oo dadka loo sheegay waa abaanduulaha oo darajooyin magacaabay, xilal madaxda ciidamada, taasoo uu ka carooday wasiirka gaashaandhigga. Maxaa iigu sheegi weysay? Maxaa igala tashan weysay? Maxaan kaagala tashanaya? Salaaxiyaadkayga waaye, awoodahaygay ka mid tahay. Macnaha awoodaha qof walba mas-uula awooduu leeyahy. Awoodahaagii wax ka baxsan haddaad faraha la soo gasho, dee waxaa lagu leeyahay stop, xaaji, joog, tan aniga awoodahayga waaye iyo awoodahaaga ma noqon karaan oo waddanka xaaladu ku jiraa kanoo ku jiraa, wax walba inaa isla ogaano waaye. Hadalkaas iyo dagaalkaasaa warbaahintu sheeka, laakiin waxaa ku hoos jira hadal wiilka Netanyahu uu horey u sheegay oo ah abaanduulaha ciidanka wuxuu ka shaqaynayaa afgembi aabbahay inuu ku sameeyo. Marka shaki ayaa jira halkaas, nimankan xukuumadda ku jira wasiirada ah inay ka shakisan yihiin ciidanka. Marka sheekadu halkaasay marka maraysa. Maanta marka waxaa tegay xafiiska wasiirka gaashaandhigga. Sidoodana abaanduulka ciidanka, abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhiggu dee waa wada shaqeeyaa, dagaalna waddanka waa ku jiraa, soo maaha? Meeshii markuu tagay albaabkia laga xirtay, ma soo gelaysa la yidhahda. Oo maxaa dhacay? Wasiirkaa amar bixiyay, abaanduulaha albaabkayga kama soo geli karo yiri, kala wareejiyo yiri. Abaanduulihii waa tegey. Nimankii marka waa u tuurantay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan. Aljaziira waxay qoraysaa caawa, waxay leedahay waxaa loo diiday ninka abaanduulaha ah inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil waxay sheegtay ninka abaanduulaha ciidanka Eyaal Zamir ninka la yidhaahdo ayaa loo diiday inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga, xilli la sheegay inay markaa qorshaynayeen oo ay ballansanaayeen inay ka wada hadlaan magacaabista ciidanka, darajooyinka iyo xilalka loo magacaabay. Arrintaas in laga wada hadlay ah soo geli kartidaa layidhi. Marka dadka wax saadaalina waxay leeyihin abaanduulaha dhowr wasiir waa isku dhaceen, wasiirada mayalka adag oo dhan qoorta isla galeen. Ninkii Smotrich ah waaba la kala qabtay hadda ka hor idiin sheegay, iyadoo shir golaha wasiirada loo fadhiyaa la kala qabtay. Asaga iyo Ben Gvir dabka iskama qaataan, Netanyahu iyo asagoo iskuma fiicna. Wasiirkii gaashaandhigu hadda ay wada shaqaynayeen waa kala tageen. Islaanta Netanyahu uu qabana hadda ka hor waxay ku tiri ninkaa nin fiican ma aha, warkaaga ma yeeli doono, markii la magacaabayay. Iyaduna hadda warkeedii ayaa waxaa soo xoogeysanaya ninkii. Marka wuxuu u muuqdaa la leeyahay ninkii waa la in xilka laga qaadi doono abaanduulaha ciidanka. Laakiin maxay kuu tusinaysaa? Ciidamadii oo dhanaa taageersan.
Maanta nimankii mudaharaadka sameynaya, barnaamijka galabta aada u xiiso badnaa. Inta daawatay way daawan karaan, inta aan daawanna way maaragtay, inta daawatay waa daawadeen, intaan daawanna way daawan karaan barnaamijka galabta. Boqolaal askarta duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ayaa mudaharaad sameynayay. Waxay muujinayeen oo ay kaga hadlayeen meesha inay taageersan yihiin qorshaha abaanduulaha ciidanka uu yidhi ciidamadu dagaal hadda ma geli karaan, Gaza ma qaban karaan, xaalku wuu adag yahay, arrinkaa taageersanaya nimanka dhaha. Marka sheekadu marka aaday u qasan tahay. Hawshii la rabay in Gaza la qabanayaa, kanaa la qabanayaa la yidhi, sibay hadda waxay u muuqataa la leeyahay inay hagal daacish badan uu ku jiro. Ilaahay baa un la jira reer Gaza, waa ogtihin. Marka waaba isugu toosi la-daan le Netanyahu iyo nimankii mayalka adkaa. Gaza ha la qabto markay yidhahda, meela ka furme, askartiyaa diiday, diyaaradihiyaa diiday, kanaa diiday. Ilaahay baa uun musiibo marka qoorta u gelinayo, waa ujeedaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa wafdi ayuu diray. Waxaa leeyahay Xamaas way joogtaa wadahadallada, adinku wafdigiina aawe. Marka waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah Xamaas Qaahiray joogaan, Qaahira iyaga iyo Masaarida hawlaa u socota. Nimankii marka Yuhuudda ahaa maanta dowladoodii way hadashay, waxay yidhahdeen wafdiyaa diraynaa, haye, Dooxaa u direynaa ay dheheen. War Dooxa maxaa ka jira meesha oo wax lagu falkina hadda waa Qaahira, Qaahira maa geysaan? Maya, maya, Dooxaa tegayna ay dheheen annaga. Marka sheekadu marka dadka wax falaqaynay ku wareersan yihiin inay meeshan waxba ka soo socon, arrinkaas waa haddii run ay sheegayaan Yuhuudda oo wadahadallada socda ay qeyb ka yihiin, maa xagga tagaana la yidhi, Qaahiraaba wax ka socdaan, ma maxay Dooxa u aadeen haddana?